من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب سترة المصلي. Qofka tukanaya astur yeelashadiisa baabkeeda ayuu muxuu ahaaye u baab yahay wey. Sutra, qofka markuu tukanaya inuu sutro yeesho, waka ama isku aadiyo tiir ama derbi, wax un uu isku aadiyo ayaa sunno ah weeye. Haddaan meesha tiir iyo derbi waxba jooginna, inuu muxuu ahaaye hortiisa uu shay dhigto weye. Ul meesha la suray ha ahaato, alaab meesha la dhigay ha ahaato, wax un inuu maarata sutro ka yeesho weeye. Aad bay ugu dadaali jireen saxaabada rasuulka calayhi salaatu wassalaam, ayagoo haddee rasuulka ku dayanaya weeyaan. Haa, qaarkood de gaadiidkoodii bay maaragtay sutro ka dhigan jireen wey. Wax un waa kaasi qofka meesha marahaya maaragtay shayga sutrada gadaashii un loo maraa, sutradii dhexdan aan loo marin, macnaha maritaankaasaa la diidan yahay. Xadiidka 226aad, sutratu lmusalli waxaa la yidhahdaa maa yuudacu amaama almusalli, qofka tukanaya hortiisa wax la dhigaa la yidhaahdaa, limanci almuruuri baynahu wa bayna almusalli, si maritaanka looga reebo wey qofka asagaa meesha mari lahaa. Haddii laakiin aadan sutro yeelan, qofka meesha marahaya iskama reebi kartid, adaaba khaldan marka horeba. Waka banaanka haddaad iskaga xirato, ninka meesha marahaya iskama celin kartid wey. Adiga marka horeba sutro yeelo. Markaad sutro yeelato kadib, adiga sutrada dhexdiina qof ma mari karo. Hadduu maro waa iska celinaysaa. Waa arki doonaa insha Allah. Xadiidka 226aad, marwiyin waxaa laga warinayaa can Abi Juhaymin radia allaahu canhu qaala inuu yidhi Abu Juhaym: qaala rasuulullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, almaaru, ninka marahaya, bayna yaday lmusalli, ninka tukanaya hortiisa, ninka marahaya hadduu ogaan lahaa, maadaa shayga calayhi, maadaa wixii calayhi asaga dushii ahaaday oo min alithmi, dembi ah. Qofka nin tukanaya hortiisa marahaya hadduu ogaan lahaa waxa asaga dushiisa ah oo dembi ah, hee lakaana wuxuu ahaan lahaa weeye an yaqifa, inuu taagnaado, 40, 40 inuu taagnaado ayaa khayran u khayr badnaan lahayd lahu asaga min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, musalliga hortiisa wey. 40 inuu taagnaado weeye. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani waa muttafaq baa la yidhi, Imaam Albukhaari baa lagu soo horumarinayaa weeyaan. Waka maca baaqi sabcati, haddana sabcada inteeda kalena way warideen, way wariyeen. Wallafdu, lafdigana, lilbukhaariyi baa iskale. Sabcadan oo Bukhaari Muslim ay ka mid yihiin, waka qof cayinay ma jiraa la leeyahay arbaciinadan, 40kan waxay yihiin, ma 40 sana, 40 maalmoodba, 40 bilood miya, waxay yihiin. Toddobada riwaayadood mid caddaysay ma jirto weeye. Weliba ninka la yidhaahdo Abinadri, axadu ruwaati alxadiidi ka mid asaga wuxuuba leeyahay: laa adri, ma ogi, qaala inuu yidhi 40 yowman ow 40 shahran ow 40 sanatan inuu yidhi ma ogi wey. Laakiin Bazaar ayaa khayr Allah siiye ayaa isagoo caddeeyey lafdigaasi mujmalka ah asagoo mubayan ah. Bazaar baa caddeeyey, wuxuu yidhi bilafdi 40 khariifan, 40 deerood. Marka 40 deerood waa 40 sano un, 40 sana loo jeedaa weeyaan. Marka taagnidii waxay noqotay 40 sano qofka inuu taagnaada ooga khayr badan in intuu hormari lahaa qof tukanaya weeyaan.
Marka qof tukanaya in la hormaro mowqif adag baa laga qaatay, soo maartid? Kaasaa loo cuskanayaa weeye dheh. Marka 40 khariifan waxaa loo jeedaa un 40 caaman, 40 sana un baa loo jeedaa. Khariifta waa deer, xilli deeroodka khariif la yidhaahdaa. Marka 40 deerood 40 sano un bay noqonaysaa. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa wax kale ma ahe, waxaa weeye taxriimu lmuruuri bayna yaday lmusalli, ninka tukanaya in la hormaro inay xaaraam tahay, weliba ana fiihi ithman kabiiran, dembi weyn inuu leeyahay weeye. Intaa salaada ama farad ha ahaato ama sunno ha ahaato waa isku mid. Qofka tukanaya imaam ha ahaado ama munfarid ha ahaado waa isku mid wey. Intaba in la hormaro lama ogolo. Laakiin waxaa la leeyahay ma'muumka dambe, imaamka hadduu sutro leeyahay asna sutro kale lagama rabo. Imaamka hadduu sutro yeeshay, adigana ma'muumkana sutro kale yeelo, safka dambena sutro kale ha yeesho la dhihi maayo. Safba safka ka horeeya sutro u ah. Waa kaa safba safka ka horeeya ayaa xijaab u ah. Saasaad ogaanaysaa dhe, iskaga soco. Marka xadiidka waxaa la yidhi 227aad, marwiyun waxaa laga warinayaa weeye can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha inay tiri: su'ila waa la weydiiyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey fii ghaswati Tabuuka, Tabuuka aha ghaswadii ahayd asagoo ku dhex sugan nabiga waxaa la weydiiyey can sutrati lmusalli, ninka tukanaya sutradiisa, waxa uu isku xijaabahaya oo dadka maarata hortiisa marahay isaga xijaabahaya yaa la weydiiyey weeye. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: waa kaa hiya sutradaasi mithlu mu'akharati araxli, waa ka gaadiidka rarkiisa, rarkaasi dambeedigiisa oo kale weyn. Rar dambeedi waxa la yidhaahdaa jira. Waa ka awrta markii la fuulahayo ama la rarahayaba waxay leeyihiin kabaallo afar ah, geedo afar ah ayay leeyihiin. Markii la saarahayaba ka soo qaad haa, markii qof uu fuulahayaba dhexdoodu fadhiisanaya. Marka garbaha laba geed baa saa la isu dhaafinayaa, laba geed baa saa la isu dhaafinayaa, dhanka dambana laba kale saa la isu dhaafinayaa, afar waga. Marka dhexdan ayaa qofka fuulahay maaragtay ayuu samaysanayaa, uu ka samaysanaya shalal iyo meel uu fadhiista ka samaysanaya. Markuu saa u yar tiirsanayana labadan dambe qofka saa u yar tiirsanaya, horeyna saas u yara qabsanaya labada hore. Haa, markii dee lagu guurahayo oo ama la dhaaminhayana waa un sidaas, laakiin waa geedo waaweyna la saaraa, waaweyn waa kabaala markaa la yidhahdaa kabaala. Marka la fuulahayo laamaho yareer unbaa laska saaraa, laakiin markii lagu guurayo kabaala kuwa hore waa waaweyn yihiin, bahalo waaweyn ayaa saa la isu dabamarinhaya oo dhuuc bah la yidhahda lagu xirahaya. Kuwa dambena ayaguna laba kabaalo ayaguna dhuudhuuban wey, kuwa hore ka yar dhudhuuban. Dadka ee guuri jiray aad bay yaqaanaan wey. Yaa lagu wada xiraa, yaa lagu wada xiraa. Waga haamankana intaa laga safaa markii la dhaaminahayo, kuwana intaa laga safaa wey. Geedi markii leeyahay afartaa dhexdooda ilmaha loo gureeyaa, ilmaha halkaasaa lagu xareeyaa wey, iyo waxare iyo dad iyo wixii la saarahay wey. Ha, marka mu'akharatu raxli waxaa weye labada dambe wey. Marka ratiga in qof uu fuulo loogu talagalo kabaaladu waa yaryar yihiin. Marka afartaa labada hore muqadamatu raxli baa la yidhaahdaa, labada dambena mu'akharatu raxli baa la yidhaahdaa. Waa ka rar dambeedi, waa kabaalaha rar dambeediga ah iyo kabaalaha rar hor macnaha horey jira wey, saa unbay kala yihiin wey. Marka nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, shayga sutrada noqonaya qofka tukanaya hortiisa sidaa loo taagahayo dheerirkooda wuxuu la egyahay waa ka kabaalada dambe ee ratiga intay jiraan. Way ka gaaban yihiin marka intaa amca kale jiraan. Waa ka fiqiga wuxuu aad ugu calaamadeeyaa dhudhunkaagaas thuluthaankiis. Markii saddex laga dhigay dhudhunkaagaas laba ka mid ah meelaha camal waay. Waa ka meelahaas laga bilaabo ilaa halkaa wey. Wixii intaa jira waa ku filan yihiin. Ratiga kabaaladiisna meelahan unbay jirjiraan, sooma meelahan unbay jirjiraan. Wata mithlu nabiga wuxuu yidhi hiya sutrada dheerirkeedu ballar lagama hadlaayo, ballar lagama rabo bahashaas. Hataa haddaad leeb saa u dhigato, leeb hataa haddaad saa u surato, Sutro kuu noqonaya leeb ama usho aad wadatay waxa dhuuban waa gaadha. Marka nebiga wuxuu yidhi: hiya ayadu mithlu mu'akharati raxli, rarka ratiga, neefka geela rarkiisu dambeedigiisa ayuu dheer la egyahay, ayuu la egyahay. Akhrajahu Muslim wanisaa'iyu dheh. Xadiidkani Muslim waxaa soo saaray Imaamu Nisaa'i weeye. Lisma weydiinaya xadiidka inuu saxiix yahay, lisma weydiinayo. Haddaba xadiidka 228aad: marwiyun can Sabrata bni Macbadin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Sabra: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa wuxuu yidhi: liyastatir weeye axadukum, midkiina ha is asturo, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, walow bisahmin, leeb Allah ka dhig wuri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofkiina haddii uu tukanayo wax un sutro ah hase ha yeesho, wax un ha ishordhigo weeyaan. Hadda magaalooyinka oo kaleeto waxaa ku badan alwaaxyaa la samaynayaa oo inta meel garaasha la tagaa laleeyahay intaasoo boqol alwaax ii samee, waga oo fadhi weyn leh. Qof kastoo marka meelahan ku sunaysanayaba alwaaxun buu iska soo qaadanaya, hortiin buu saa u dhiganayaaba, hortiin buu saa u dhiganayaa bahalka sal weyn laho. Waga meelahan maarata jilbaha oo kale kuu jooga, nin kastoo tukanaya bahalkaasaa iska hor yaalla wey. Laakiin haddana masaajidada tiirar bay leeyihiin, dhagax way mogtahay, masaajidada tiirar bay leeyihiin, tiirarasha sutro ay kuu noqonayaan, derbiga kaba sii fiicanba, ka sii fiican wey. Marka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: qof idinka ka mid ah haddii uu tukanayo salaadiisa dhexdeeda ha isku asturo, walow wax kala duwaayo leeb Allah ka dhige. Ha dhuubnida fiiri, jurmi bahalka lagama rabo ogow, waxay xijaab yar unbaa laga rabaa qofka uu arko, qofka marka xaggeenu ka maraa la rabaa. Waka meesha sutrada iyo dhexdiina waa ka ma mari kara weye, laakiin shuruuday leedahay lafteeda. Adiga lafteeda sutrada xagga inaad iska dhigta maaha, meesha sujuuddaada meel u dhow waa inaad dhigataa, waa inaad dhigataa wey. Albaabka masjidka laga soo gala intaad istaagto haddana sutra dhiganaya ma dhihi kartid. Waa meeshii waxaa wey mamarkii wey, meesha bani aadamku soo marahayay wey. Waka waxaa la doonaya inaad dhinac u leexato barta hadaad marka haddee qaadicu dariiq baad noqonaysaa, jidkii baad goynaysaa, lama ogolo weeyaan. Adiga laftaada inaan gardarro samaysanin wey. Waanu ka soconaynaa insha Allah wey. Akhrajahu alxaakimu, xadiidkan dambe Sabra, Xaakim imaamka la yidhaahda ayaa soo saaray dheh. Imaamka dambe ayaa soo saaray weeyaan. Marka jamhuurulculamaa waxay ku tageen sutrada in la samaystaaye inay sunno tahay wey. Waka inay sunno tahay ayaa muxuu ahaaye ay ku tageen wey. Maxaa yeelay xadiid baa jiray Cabdullaahi bin Cabaas waka nabiga uu ka warinay sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu bannaan ku tukaday wey, laysa bayna yadayhi shay-un, ayadoon waxba hortiis ahayn oo nabiga bannaan ku tukadayna waa la sheegay haddana. Maxaa yeelay inay bannaan tahay buu tusinaya nabiga, libayaani iljawaaz baa la libayaani iljawaazi, inay bannaan tahay buu tusinaya, oo Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ay warinayaan wey. Makaane xadiidka 229aad marwiyin waxaa laga warinayaa, waxaa la yidhi can Abi Dari Alghafaari radia allahu canhu can innabiyi, nabiga wuxuu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalama qaala inuu xabiibka yidhi wey: yaqdacu salaata, salaada waxaa goynaya, idaa lam yakun, hadduusan ahayn, bayna yaday rajuli, ninka hortiisa, mithlu mu'akharati araxli, waa ka rarka dambeedigiisa oo kale, almaratu, haweenaydii baa salaada kaa goyn, walximaaru, dameerkii baa goyn, walkalbu laswadu, eygii madoobaa baa salaada goynhaya weeyaan. Saddexdaasi haddii qofku uusan sutro dhiganayn salaadiisa waxaa jarhaya oo goynahaya saddexdaas inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Qaala wuxuu yidhi marka qultu waxaan idhi, waka raawiga wuxuu leeyahay, raawiga ka warinaya Abidar Alkhafaari saxaabi wey, saxaabiga ninka ka warinaya wuxuu leeyahay waxaan idhi, qultu waxaan idhi Abidar Alkhafaarow, maa baalu laswadi, eyga madow xaalkiisa muxuu yahay, min alaxmari, kan guduudan muxuu kaga duwan yahay? Eyga madow kan guduudan muxuu kaga duwan yahay wey. Faqaala Abu Dar baa wuxuu yidhi: sa'altu waan su'aalay rasuula Allahi calaykum asalaam, sa'altu waan weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, camaa sa'altanii, waxaad hadda is-su'aashay baan anna rasuulka weydiiyey Abudar Alkhafaar.
Waga saaxibu siri Rasuulillaah ayaa la yidhahdaa. Nin cajiiba wey ninkan Abidar Alghafaar, nin cajiiba weeyaan. Marka wuxuu yidhi, waxaad hadda is-su-aashay yaan an rasuulka weydiiyey weeye. Deedna faqaala, rasuulku wuxuu ku jawaabay: alkalbu alaswadu, eyga madow, shaydaanun, shaydaan wey. Nabiga yiri waka saasuu kaga duwan yahay. Eyga madow waaba shaydaan, macnaha waa ficil xun yahay. Waka afcaashiisa ka ficli shaydaani ah. Waad ogaatay wax badan oo wixii ficil xunba shaydaan waa lagu tilmaamaa. In badan oo ka mid ah shaydaan wey, waa la yidhahdaa wey, waa la yidhaahdaa wey. Maxaa yeelay bani aadamka laftiisa kii fal ficil xun shayaadiin alinsi waljinni, shaydaan ulinsi baa la yidhaahdaa. Maxaa loo yidhi shayaadiin alinsi waljinni? Ficilkiisaa xun, macnaha ficlu ka ficli shaydaani wey. Ha, waa ida inay hebel hebel oo hooyadii la yaqaano, aabihii la yaqaano, ciddiisa la yaqaano wey. Waa nin bani aadama wey. Xaqiiqadii shaydaanka jinka maaha. Waxaa shayaadiin alinsi waljinni loo leeyahay shaydaankii buu la shaqo yahay, isku shaqay noqdee wey. Marka wax walba oo ficil xun oo shaqo xun shaydaan waa lagu magacaabaa, waa lagu magacaabaa weeye. Marka xadiidkan arrimo xasaasi ka hadlayaa. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddana xadiidka Muslim baa soo saaray, xadiis saxiixa wey. Arbacadii kalena way soo saareen, Muslim iyo arbacadii kale, Abu Daawuud, Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maajah, afarta iyo imaam Muslim baa soo wada saaray xadiidka. Waad ogaatay, soo ma arkaysid? Marka nabiga wuxuu leeyahay qofka haddii hortiisa uusan sutro yeelanin, rardambeediga ratiga rardambeedigiisa oo kale, intaa yar hadda aan tilmaamaynay ee labada ulood saa laisu dhaafinaya ay taagan yihiin taagnida oo kale, haddaan hortiisa la dhigin, waka salaadiisa waxaa goynaya haweenaydaa goyni. Hadday naag hormarta salaaddii dhaw. Waka walximaaru, dameer baa goynaya, ayga madowna wuu goynayaa weeye. Waka axaadiid kale oo xadiidkani haddaba ka hor imaanaya ayaa soo socda, inaan salaada waxaasoo dhan burinaynin ba haddana soo socda. Ibnu Xajar dabeecadiisa saas maa. Waka ilaan ma ogtahay waxda isweydiin u baahan weeye. Naag horta hadday mar salaadaada way buraysaa. Waka dameer baa hortaada maray, salaadaada waa eber, waa burtay. Waka mubdilaatu salaati markii la tirinayo, fuqahada mubdilaatu salaad baa ay tirinayaan. Salaada inta burinaysa waa la tiriyaa, laguma dara waxaan. Ha, haddii marka culimadu ay ayagu aaminsan yihiin inay kuwan salaad burinayaan, way ku soo dari lahaayeen. Laguma soo daro. Marka fiiri weyn xadiidka qaar baa naga horreeya wey. Xadiidka 230aad, walahu waxaa weye imaam Muslim wey. Walahu limuslimin, macnaha imaamu Muslim wuxuu leeyahay uu soo saaray, macnaha xadiidka inuu kii hore shaahid u yahay baa lagu tusinayaa. Shaahid mutaabac aan kala garanayna sooma. Waka xadiidka inuu shaahid leeyahay. Waka kii hore ninka musnadka ah xadiidka nabiga ka wariyay ahaa Abi Dhar Alghafaari buu ahaa, kanna Abi Hureyre wey. Soo markaas nabigaa lagu kulmaya calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka shaahid asagoo awalba saxiix ah yuu haddana shaahid sii leeyahay. Marka wuu isku xoojinaya, marka imaamku isku xoojinaya. Walahu ay limuslimin, Muslim waxaa kaloo uu soo saaray can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggii uu ka soo saaray, naxwuhu, waka ay naxwu xadiidi Abi Dhari Alghafaari baad leedahay. Abi Dhar Alghafaari xadiidkiisii mid lamid a wey, mid lamid aho, laakiin xagga lafdiga inay ku kala bedelan yihiin ay dhici karto weeyaan. Duuna, laakiin duuna alaswadi, lafdiga aswad la yidhaha uu ka maqan yahay. Marka xadiidkan dambe waxaa weeye salaada waxaa goynaya almar'atu walximaaru walkalbu bes, alkalbu laswaduda ka maqan. Waa ka eyga madowgan la daba dhigay unbaa ka maqan riwaayadan dambe ee Muslim uu leeyahay keligiis. Waad ogaatay. Xadiidka 231aad fiiri haddaba. Wali Abi Daawuud wannisaa'i, imaamka Abi Daawuud la yidhaahdo in Nisaa'i waxay soo saareen oy warinayaan can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma yaqdacu wa kan taas haddana shaahid kale wey xadiidkii macnihiisa. Yaqdacu salaata, salaada waxaa goynaya almar'atu, haweenaydii baa goynaysa weeya, haweenaydii alxaa'idu ee xayl ka qabtay, iyo walkalbu, eygii baa goynahaya. Ha, dameerkii baa riwaayadan dameerkaa ka maqan.
Iyo eygii madooba madoobaantiina way ka maqan tahay, way ka maqan tahay weeye dhe. Marka axaadiidan ee Caaisha horteeda lagu sheegay, meel Caaisha agteeda ah ayaa lagu sheegay. Caaishana haddee qof aad u cilmi badan wey. Ha, saxaabada dadka ugu cilmiga badan bay ka mid ahayd Caaisha. Waxaaba soo aroortay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khuduu, qaata, nisfa diinikum, diintiina kala barkeeda, min haadihi alxumayraa, gabadhan yar ee guduudan ka qaato yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Min haadihi alxumayraa, middan ka qaato yidhi. Marka min aclami saxaabatay ka mid ahayd, ayada ayay ka mid ahayd weeyaan. Arrintan xadiidkan agteeda lagu sheegay wey. Markaasay Caaisha waxay tidhi, faqaalad, waxay tihi: shabahtumuuna, ma waxaad nagu shahbahdeen haween haddaan nahay, bilxumuri, dameeraha, iyo walkilaabi, eeya miyaad nagu shabahdeen? Wallaahi baan ku dhaartaye, laqad ra'aytu nabiya, nabigan arkay, sala allahu calayhi wasalama, yusallii, asagoo tukanayay tiri, wa innii anigana cala sariiri, sariirta aan jiifo, bayna huwa bayna alqiblati, nebiga iyo qiblada dhexdooda anigan saa ugu gudbanahay, nebigiina uu tukanaya arkay tiri. Haddii ay haween ay salaad burinayaan, nebiga ka buri laheed bay tiri. Waga daliil bay hor dhigtay, mogtahay. Mudajactan, weliba anigoo jiifay tiri. Marka fatabduu liya, mararka qaarkood waxaa ii soo daahirahaya alxaajo, dan baa soo qabanaysaa tiri. Fa akrahu, marka waxaan nacayaa, an ajlisa, inaan soo fariisto, waa kaa nebiga hortiisa, oo fa uudiya nabiya, nabiga aan dhigo sala. Markaasaan fansalla, waan siimahayaa bay tiri, min cindi rijleyhi, nebiga xagga lugihiisaan ka siimaya, dhankaasaan u baxayaa bay tiri weeye. Caaisha maxay caddaynaysaa? In nabiga hortiisa ay seexan jirtay, salaadan oo ka buri jirin weeyaan. Marka axaadiis fara badan baa soo aroortay oo caddaynayso in haween iyo dameer iyo ey midna aan salaada jebinayn haddana haka. Marka qolada daahirida la yidhaahdo, daahiriyanti la yidhaahdo, waxay ku tageen xadiidkan daahirkiisa saddexdaba ninkay hormaraan salaadiisu badalan inay tahay weeyaan. Imaamu Axmed asaga wuxuu leeyahay ma shakin ayuu yidhi eyga madow inuu salaad jebinayo, inuu salaad jebinayo, laakiin wa fii nafsi min alximaar walmarati shay-un buu yidhi. Labadaa naftayda way ogolaan laadahay buu yidhi, labadaa naftayda way aqbali laadahay buu leeyahay. Markuu dalaaisha isbarbar dhigay weeyaan, saasuu leeyahay. Marka waxaan ka gudubnaya jamhuur alculamaa wataabiciin wasaxaaba waman bacdahum waxay ku tageen arrintan inay karaahiye tahay in hortaadu ey maro, dameer maro ama naag ay marto adoo salaaddii ku jira, arrintani karaahiye weeye. Waxa ay jebinayaanna salaad ma ahee, waa khushuuci, khushuuci wey. Maxaa yeelay haweenka iyo ragga Ilaahay baa isku imtixaanay. Nin tukanaya haddii gabar isku yar toosan ay hormarto, waa la dhex marayaa ninka, waa la dhex marayaa wey. Ey hadduu hortaada marana inuu yeeraa laga yaabaa, wah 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 uu yidhahdaa laga yaabaa. Taasi kule dameer saa oo kale qaaq inuu yidhaahdaa laga yaabaa. Waa bahal cod xunoo maaragtay, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiiri baa Ilaahay. Cod waxaa ugu xun codadka dameeraha. Marka waxaasi waswaaskay qofka ka ay maaragtay ka jebinayaan waswaaska qofka. Waxaan rabaa khushuucay ka dhimahayaan, hoos u dhigahayaan khushuuca. Haddii la waayana salaadii haddee waxaa weeye xoogaa salaadaadii kaamil maaha. Taa un baa loo jeedaa wey. Waka qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna baa lagaa waayey, yaa lagaa waayey. Marka dhibaa ku gaaray, laakiin salaad buraysa oo nin maar salaadiisa burtay ma noqonaysid wey. Culimadu halkaasay ku dhaqaaqeen weeyaan. Waanu ka soconaynaa dhe. Wadalika ana almar'atu tuftanu, haweenka waa lagu fidnoobaa, walximaaru yanhaqu, haween dameerkuna wuu dhawaaqa, walkalbu yuraawicu, eygana wuu yeeraa kuy, fayatawashwashu almutafakiru, ninkii marka fakirahayey, daacada Ilaahay ku fikirahayay, wuu waswaasahayaa, tashwiish baa ku furmahaya weeyaan. Saasaa la leeyahay. Ka soo marka xadiidka 232 waxaa weeyaan marwiyun, waxaa laga warinaya can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala inuu yidhi Abu Saciid: samictu nabiya, samictu nabiya ay qowla annabiyi, nebiga qowlkii baan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaal uu leeyahay: idaa sallaa, haddii uu tukanayo, axadukum midkiina, ilaa shayin, shay hadduu u tukanayo, shaygaas oo yasturuhu, isku asturahay, hu shaygaba, min annaasi, dadku isaga asturahaya.
Qof hadduu u tukanahay shay sutra ah, sutruu yeeshay, derbi iyo tiir iyo ul uu surtay iyo wax unbuu meesha wakaa iyo qofkii qaabilay wey. Fa araada, deedna uu doono, axadun, qof baa wuxuu doonay, an yajtaaza, inuu gudbo, bayna yadayhi, yaday lmusalli, qofka tukanahay hortiisa inuu saa u gudba ayuu doonay wey. Sutrada iyo qofka tukanaya dhexdoodaa la sheegayaa. Sutrada gadaasheed waxba kaagama jiraan, adiga mana celin kartid. Waka waxaa laga hadlayaa sutradaada iyo adiga dhexdiina wey. Qof baa marka wuxuu doonaa inuu halkaa gudbo weeye. Falyadfac, ha iska reebo, hu, qofkaasi ha iska reebo, nabiga yidhi calayhi salaatu wassalaam, ha iska reebo weeye. Fa inaba hadduu diido inuu reebtoonaado, falyuqaatilhu, hala dagaalamo, fa inamaa huwa, kaasi shaydaan, shaydaan wey yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xadiidka muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo wada saaray, waa xadiis saxiixa. Marka la leeyahay ha iska reebo, ha iska difaaco, hadduu diido hala dagaalamo la leeyahay, ninkii halkaa mara inaad ku boodi ood meesha taagneed aad ka dhaqaaqi ma aha, ma dhaqaaqaysid. Waa kaa gacan iyo waxbaad saa ku dhihi. Inaad hadla iga joog aad dhihina maaha, ma hadlaysid. Haddaad hadasho hadalka salaada way ka buraysaa. Waa kaa marka gacan baad saa ku leedahay, iska reeb saasaad leedahay. Haddii uu istaagi waaya, xabadkaad gacanta ka saaraysaa, waad ku reebaysaa, waad ku riixaysaa, culaysaad u yara muujinaysaa. Haddii uu markaa uu ku joogi waayo, xoog baad saaraysaaye, jug baad siinaysaa, xaggaad u riixaysaa. Alashal falashal, marka hore tan u sahlan buu ku bilaabahayaa, haddana xoogaa culays u saarahayaa, saasuu isaga reebahayaa weeye dheh, oo isaga reebahayaa dheh, saas weeye. Ee inuu maaragtay iska reebo, hala dagaalamo, inuu ama garoon u qaadee madaxa bash sii ma aha, ama toorre iyo seef waxa qaadee qofka dil ku dhufa ma aha. Halka ha u qaadane wey, halka ha u qaadana wey. Hataa waxay ku darahayaan fiqiga iyo waxay ku darayaan shuraaxda, waxay ku darayaan haddii hataa saa uu ku dhinto hadir wey, dhiig ma leh. Marka joogta siisayba, joog baad siisay, halkaasuu derbigu madaxa ku dhuftay, waad ka xoog badnayde, sidiibu ku naf baxay. Waa ka shaydaan wey, fa inamaa huwa shaydaanan wey, dhiig ma leh, dhiig male weeye. Ha, sidaasaa lagu leeyahay wey. Waanu ka soconaynaa marka xadiidkan saxiixa ah arrintaas oo caddaynaya weeye dheh. Wuxuu yidhi: fainabaa hadduu diido, falyuqaatilhu, hala dagaalamo, fainamaa huwa shaydaanun, kaasi waaba shaydaane weeyaan. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugan, fa ina macahu, kaasi waxaa la socda oo maciisa ah, alqariina, kii lala xiriiriyey oo saaxiibkiisa ah ee shaydaanka ahaa. Kii saaxiibkiisa ah ee shaydaanka ahaa ayaa lala xiriiriyey, kaasaa la socda. Waxaa hogaaminaya meesha marinaya waa kaas. Ha, war ninkan tukanaya maxaa ku soo riixay meeshiisa? Mu xagga iska maro, iga joog baaba layiri, xaggaa mu iska maro. Shaydaan baa yaa gar wada. Riwaayadanna waxay leedahay fa ina macahu, waxaa ahday alqariina wey, kii asaga lala xiriiriyey ee saaxiibkiisa ahaa shaydaan. Nuqayid lahu, aayadda maxay ahayd? Fasa'a qariinan, soo mahayn? Nuqayid lahu fasa'a qariinan. Waka waxaan la xiriirinaynaa ninka haddii uu muxuu ahaa de uu xadgudbo, shaydaan baan la xiriirinaynaa, saaxiib baan uga dhinay. Fasa'a lahu, saaxiibkiisaa xumaaday baa Ilaahay. Fahuwa lahu qariinun wainahum layasuduunahum can isabiili wayaxsibuuna annahum muhtaduun. Waddooyinka o dhan buu ka xirxiraya shaydaanka, kana wuxuu isu malaynayaa inuu xaqi ku taagan yahay. Saasuu isu malaynaya wey. Ay alqariin waxaa weeye almusaaxibu lahu, kii uu la saaxiibahayay wey, washaydaana weeye. Culimada markaa ha iska difaacadan aad arkayso waxay isku raacsan yihiin qofka inuu hub kula dagaalamo inaysan ahayn weye, uma bannaano wey arrintayda. Waa gaadhe, maxaa yeelay qof salaad ku jiro shuqulkiisa maa waxaase weeye. Waxaa kaloo lagu ogaaday waka haddaba min taxriimi dami lmuslimi weeye, wa cudmi xurmatihi, xurmadiisa weyninkeeda weeye dheh. Waka qofka muslimka dhiiggiisa xaaraamnimadiisa iyo xurmadiisa ayaa meesha lagu ogaaday weeye dheh. Mar walbaba marka ka dambaysa ayuu xoojinayaa difaaca.
Mar walba marka dambe ayuu xoojinayaa weeyaan. Xarakadaadana yaysan badanin baa lagu leeyahy, xarakadaadana yaysan badan, iska ilaali, ha iska ilaali. Waa ka xadiidka 233aad. Marwiyun can Abi Saciidin Alkhudriyi radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Alle wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: laa yaqdacu salaata, salaada ma goynhayo, shay-un, shayna ma goynhayo weeye. Wadra'uu, iska difaaca, ma stadactum, waxaad awoodaan, fa inamaa huwa, kaa meesha maray, shaydaanu weeye. Xadiidkan ducfi baa lagu tilmaamayaa, laakiin wuu khilaafsan yahay xadiidkii hore. Soo marti inuu ka hor imaanaya nebigii baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam, salaada wax goynaya oo markay meesha hortaada maraan bisababilmuruuri, maritaan, oo wax muxuu ahaaye salaad ku goynaya, ku jebinaya ma jiraan. Ee waxaad yeeshaan intaad awoodaan wixii hortiina marahay iska difaaca. Marka culimada marka waxay u bateen waxaan salaada hadda xadiidka hore uu lahaa salaada waxaa goynhaya wanka dameerka iyo haweenaydii iyo eyga madow ila lahaa khushuuci weeye. Waxay dhibaataynayaan oo meesha ay ka saarahayaan waa khushuuci wey, khushuuci weeyaan. Marka khushuucana inuu salaada muhiim u yahay ayaa lagu tusayaa. Waad ogaatay. Xadiidkana muxuu caddaynayaa? Salaada shay goynahaya inuusan jirinba, laakiin wadra'uu, iska difaaca weeye, ma stadactum, war intaad awoodaan waxay meesha mari iska difaaca weeyaan. Fa inamaa huwa, kaasi maariga meesha marahaya, shaydaanu weeye. Akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray, wa fii sanadihiina ducfun baa ku sugan. Ducfun iyo dacfun labadaba way ku bannaan tahay xagga luq ahaan, dacfun iyo ducfun wey. Qur-aanka soo ma arkeen labada qira inay ku jiraan? Suurat Ruum aakhirkeeda maxay ahayd meeshii? Waka dacfan min bacdi quwatin ducfan wa min bacdi quwatin dacfan, labadaba ducfan dacfan waka. Marka labada luqaba meesha way ku jiraan, sanadkiisi daciif ba, ducfi baa ku jira wey, ducfi baa ku jira dhe. Ninka Mujaalid binu Saciid la yidhahda Alhamdani, ninkaa wey ninka xadiidka daciifinaya. Hamdaanigaasi wey. Imaamu Axmed iyo keyrkiisaba ninkaasi daciif bay ka dhigeen. Weliba haddana waxaa usii dheer daciifnimada maskaxdiisa doorsoontay, aakhiru cumrigiisa tagayur baa ku dhacay dheh. Imaamu Muslim marmar buu ninka asaga wax ka wariyaa baa laleeyahy, laakiin rag kale ku xoojiyaa, rag kale ku xoojiyaa wey. Ictimaad ma siinayo asagu, ma ictimaadahayo, rag kale ku xoojinaya, mutaabacahaan buu soo qaadanaya wey. Waad ogaatay waka. Marka hadalkan kii Caaisha laga soo bilaabo ilaa waxaad garanaysaa calaa anna camala saxaabati jara inuu ku dureersaday calaa cadami qadci salaati bilmarati, haween horteeda martay inaan salaad ka jebinaynin. Waga aha, taasay ku dureersadeen saxaabada nebiga la joogay calayhi salaatu, walkalbu walximaar midna aan jebinaynin weeyaan, midna aan jebinaynin weeyaan. Marka xadiidkan laa yaqdacu salaata shay un dhahaya, xadiidka asaga waxaa la leeyahay horta waa mawquuf. Hadda qaala rasuulullahi buu yidhi mugta, xadiidka wuu rafciyey mogtahay, xadiidka waa mawquuf baaba la leeyahayba. Horaa loo sii daciifinaya. Xadiidkaasi waa mawquuf weeye. Waad ogaatay wey. Qaacidaa jirtuu ku leeyahay, haddii laba xadiid ay istanaasucaan ama ay isduqeeyaan oo iska hor yimaadaan, labaduba can rasuulillaahi ay ka yimaadeen la yidhahda sal nabiga loo tiiriyo, nudira ilaa maa camila bihi asxaabuhu, xadiidkii saxaabada nebiga ay ku camal faleen ayaa la fiirinayaa. Ileen saxaabada nebiga xogogaal weyn bay kaa yihiin, xogogaal bay mogtahay. Xadiidka ay saxaabada ku hor ku camal faleen ayaa la fiirinayaa min bacdihi, nebiga gadaashihi, kaasaa la qaadanaya. Marka kaasaa la macnaha waxaa weye see lagu qaadanayaa? Min baabi tarjiix, waa la rajaxayaa, waa la rajaxayaa. Nasakh laguma degdegi kara asaga, nasakh taariikhi waxbaa loo baahanaya, la baaraya, kaasaa la rajaxayaa weeye. Marka qaacido muhiima waxayba saxaabada u ahayd baaba lagu leey inay yidhaahdaan laa yaqdacu salaatu shay-un weeye.
Wax salaad goynay male, qaacido guud bay u ahayd, waana ka socona insha Allah. Xadiidka 234aad, marwiyun can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal, nabiga wuxuu yidhi wey: idaa sallaa, haddii uu tukanayo, axadukum, mid idinka mid ah, falyajcal, ha yeelo, tilqaa'a wajhi, wejigiisa tooskiisa, wejiga qaabilkiisa, shay-an, shay ha yeelo. Haa, shaygaasi ku meesha awalba kusii yeelay, tiir iyo derbi oo kale ha ahaado ama middaa adugu dhigatay ha noqdo, isku mid wey. Marka wejigiisa qaabilkiisa shay ha dhigo. Wakaa fa in lam yajid, hadduusan helaynin hortiisa wuxuu dhigo, falyansib, ha oogo, casan, ul halkaa ku ogu yidhi. Ul usha murjinka nabigu wadan jiray oo kale calayhi salaatu wasalaam, usha madoobeed waa ka oo takaygaleed oo kaleeto, hortiisa maaragtay ha ku surto wey, halkaa ha ku sudho weeye. Fain lam yakun, haddaysan ahayn, macahu, ninkaa maciisa, casan, ul hadduusan wadanin, see leeli? Waka ninkan hadduusan ulba wadanin, falyakhuda, ha jeexo, khadan, waka jeexitaan, jiitin hortiisa ha jiido wey. Waka hadday meel jiitinta aqbal hadday tahay, dhulkan oo kale hadday tahay lagu tukanayo, waka hortiisa saa u jiidahayaa wey, saasuu jiidahayaa jiitinta iyada ah. Marka hoos lagama soo mari karo wey, hoos lagama soo mari karo. Haddii gogol dheer dhigtana, gogoshan oo kale sutro u noqon kartaa. Gogol dheer buu dhexda kaga tukanayaa, ayadan way dheer tahay, xagga oo kale tay jirtaa, ayadaa sutro ugu filan. Gogosha unbaa xagga laga mari. Marka ninkii gogosha korkeeda soo fuula wuu iska qabanayaa wey, wuu iska qabanayaa. Aha, ha jiido wey. Marka ninka saas ul soo jiidaya, qarar xaggii soo jiidaya, qararac buu leeyahay. Ha, dhulka ayuu jiidahayaa. Uma markaa kadib laa yaduru, ma dhibahaya, hu ninkaasi, maa wixii mara mara amaamahu, hortiisa wixii saa u mara markaa ma dhibahayaan baa lir. Meeshu sir culus inay ku jirtaad garanaysaa weeya. Jiitin hadda meesha la jiiday waa ka maxay difaacaysaa wey. Marka waa shay sunno ahoo inaad samaysa lagaa rabo wey. Hortaada haddaad wax kala weydo, jiitin saa u jiido. Waka qofka marka jiitintu arkaya xaggaa ka raaco. Xadiidkani akhrajahu Axmed wey, Imaamu Axmed baa soo saaray, wa Abu Daawuud wa Ibnu Maajah wa saxaxahu wey. Ibnu Maajaha saxiix yeelay. Waa ka maya, wa saxaxahu, xadiidka waxaa saxiix yeelay Ibnu Khusaymata dheh iyo wa Ibnu Xibbaan. Walam yusib wey, ma asiibin, man zacama, ninkii sheegtay, annahu xadiidka mudaribun, xadiis baranbare wey ninkii yidhi weya. Bal huwa xadiidku xasanun wey. Sheikhulislaam Ibnu Xajar Alcasqalaani saasuu ku leeyahay. Ninkii yidhi xadiidkani waxaa weeye waa mudarib. Mudarib waxaa la yidhaha xadiidka isnaadkiisa isbaraanbaro ama matnigiisu isbaraanbaro, waa ka iskhilaaf fara badan oo fool xun ku yimaadaa mudarib la yidhaahdaa. Ninkii waa mudarib yidhaahday, kaasi ma asiibin buu ku leeyahay. Ninka yidhi xadiidka waa mudarib, alimaamu Abu Camr Ibnu Salaax, Ibnu Salaax wey. Ninka Ibnu Salaax la yidhaahdo, ninkaasa xadiidka waa mudarib yidhi. Waxaa loogu jawaabay ma asiibin baa la yidhi weyidhe. Xadiidka Axmed baa soo saaray, Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Ibnu Khuzayma, waxaasoo dhan, waka Ibnu Xibbaan, Ibnu Khuzayma, waka raggaasa saxiix yeelay. Waka xadiis la saxiix yeelay hadda goormee loo celinayaa mudarib? Xagee loo celinayaa wey? Waka haddii la waday oo la waday oo la waday, aimadu waxay leeyihiin marka xadiidku waa xasan wey, xadiidku waa xasan. Waka haddaba xadiidku waa xasan wey. Rag badan baa iskhilaafay xadiidkan, isku khilaafay wey. Waka Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo Axmed iyo Ibnu Lmadini iyo raggaasi way saxiix yeeleen. Waxaana xadiidka gebigiisa daciif ka dhigay Sufyaan Ibnu Cuyaynata iyo Imaamu Shaafici iyo keyrkoodii weeyaan. Waa ka Suyuudi laftiisa, waa ka xoogaa wuu tawasucay baa laleeyahay weeye. Doodaasaa ku jirta xadiidka, ka soco. Dooda ayaa ku jirta dhe. Baabulxathi, haada kani baabulxathi, boorin buu u baab yahay, cala alkhushuuci, khushuuci laysku booriyo, fi salaati, salaada dhexdeeda ahaaday. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa Ilaah yidhi.
Mu'miniintii baa liibaanay. Waa kuwe? 10 sifo Ilaahay u sheegay. 10-kaas sifa, nambarka koobaad Ilaahay wuxuu ka dhigay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuucahayo. Khushuucuna waa la yaqaana, sooma? Wakaa aan madaxooda kor u taagaynin, aan xarakoonaynin, oon dhaqdhaqaaqaynin, cirka iyo jaanibaha bidax midig midna aan fiirinaynin, qalbigoodana wakaa khushuuc qalbigana wuu galaa, xibnahana wuu galaa. Xibnahana waa inay khushuucaan, wakaa ay sakiino muujiyaan. Qalbigana waa in adduunye iyo reerihii iyo meelo kale iyo fikri laga soo reebaa weeyaan, wakaa laga soo celiyaa weeyaan. Kaasaa khushuuc la yidhaahdaa. Kuwa salaadooda ku khushuucay kuwaasaa liibaanay baa Ilaah yidhi weeyaan. Marka sheekhan hadda wuxuu u baabaystay baabulxathi wey, boorin buu u baab yahay, cala alkhushuuci, khushuuci laysku booriyo, fi salaati, salaada in lagu maartay khushuuco wey, oo la yar foorarsado, oo foorar zaa'id ma aha. Maxalu sujuudkaada meeshaad ku sujuudi unbaad fiirinaysaa bes. Intaad salaada kaga bixi meel kale ma fiirinaysid. Gacmahaaga iyo lugahaaga jirkaagana waad ilaalinaysaa wey, ma dhaqaajinaysid wey, ilaa daruuro un inay ku qabata mooye. Marka xadiidka fiiri 235 xadiidka waxaa la yidhi: marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuu reebay, sala allahu calayhi wasalama, an yusalliya arajulu, ninka inuu tukada weeyaan, mukhtasiran xaaluu yahay mid keliyaha haysta wey. Intuu gacmaha keliyaha ku qabsado markaa sidaa uu yidhaahdo, inuu saa qofka ku tukado, nabiga wuu reebay calayhi salaatu wassalaam, wuu reebay weeye. Xadiidku muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo wada saaray. Wallafduna limuslimin baa iskale wey, lafdiga Muslim baa iskale. Wa macnaahu waxaa weeye an yajcala, inuu yeelo, yadahu, gacantiisa, calaa khaasirati, kelida, inuu kelidiisa ka gacanta saaro qofka saa ku tukado, nabiga wuu reebay calayhi salaatu wassalaam. Ka haya fiican ma aha. Waga aha yahuud baa sidaa samaysay iyo yaa soo socotaa. Shaydaanna markii la lacnaday, Ilaahay uu yidhi muxuu ahaaye? Waka fakhruj fa inaka ukhruj minha fa inaka rajiimun. Keliyahay u qabsaday baa la yidhahdaa. Keliyuhu saa u qabsaday, wuu yaabay weeyaan. Marka qof masiibo ku dhacday oo aad u murugoonahayo, aha, oo aan faraxsanayn baa keliyaha qabsada. Waka ayaa keliyaha qabsada oo maaragtay qaab daran, si qaab daran u fikirhaya keliyaha qabsadaa la leeyahay. Marka nin tukanaya Ilaahay hortaagan, waa kaa sidaasaa loogu talagalay, laba gacmood in iskor saara loogu talagalay. Waka wa macnaahu waxaa weeye an yajcala, inuu yeelo, yadahu, gacantiisa, calaa khaasirati, kelida, kelidiisa wey, inuu kelidiisa gacanta saaro soo tukanaya, nebigu wuu reebay calayhi salaatu wassalaam. Xadiidka waa saxiix. Wa fi lbukhaariyina waxaa ku sugnaa can Caaishata uu ka warinayo radia allahu canha, kaanad inay tiri, kaanad Caaisha inay ahaatay dheh, taquulu, ma tiraahdo, ina alyahuuda, yahuuda, tafcaluhu, sidaa fala jirtay. Caaisha waxay leedahay nebigu wuxuu u diidan yahay wax badan buu nebiga yidhi khaalafu lyahuuda, yahuudda khilaafa, in yahuudda la khilaafo nabiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, uu amrayaa wey. Marka yahuud baa keliyaha qabsatee markay tukanaysee, yahuudda khilaaf ee keliyaha qabsanina wey. Halka xabadka ah ayaa la qabsanayaa wey. Gacanta midigta gacanta bidixda kor laga saarahayaa, saasaa loo qabsanaya, xabadkaa la saarahayaa wey, naasaha yar hoostooda, sida sunnada soo arortay sidaa weeye. Waka calooshan lama saarahayo. Dad baa waxay yidhahdeen farjigaa la saaraya, ilaah farjiga iyo xifdi, zini waxaas iga xifdi baa leeyahay. Dad calooshaa la saaraya, caloosha ilaah xaaraan iga xifdi baa laga wadaa. Waka dad waxay yidhahdeen dhuunta la saaraya halkaas, aha, waxaasoo dhan ka soo tag, halka xabadkaa la saaraya, wadnaha meeshuu ku toosan yahay, wadnaha waka barta wadnaha la saaraya. Wadnaha mogtay qalbiga weeyaan, ya mudqadii wey. Hadday hagaagto jirka o dhan uu hagaagahay, soo ma? Hadday xumaatana jirka o dhan fasaadayo. Halkaasaa la saaraya wadnaha wey. Ee midda kale, xeraha qaarkood waxaad ku arkaysaa ayuu saa isu godahayo, waa ka aha saa isu godahayo oo ismaroorinaya. Lama rabo taas, taas looma baahno wey. Adoo toosan oo sidaas inaad xabadka gacmaha saartaa la rabaa, saasaa la rabaa. Waxba saa isdhehin wey. Haddaa xabadkaada wax yar aad qiblada ka saarto, salaadaadi badalan wey. Salaaddii eber wey. Marka haddaa ismarooriso wey, ha ismaroorinin. Inta salaad ku jirto inaad qiblada ku toosnaato isku day wey, isku day wey. Jamhuurtu waxay ku tagtay marka xadiidkan kelida qabsashadan la sheegahayo, ilaa ma og tahay nabiga wuu reebay baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aslu nahyi muxuu yahay?
Aslu nahyi ataxriimu wey, wa aslu lamrina alwujuubu wey. Marka nimanka daahiriinta la yidhaahdo waa niman Ahlu Sunna ka mid ah, mar kastaba asalkaas may ku xambaarahayaan. Wuxuu nebiga amro waa waajib, wuxuu nahyina waa xaaraam. Halkaasay ku soconayaan ayagu wey. Daahiriin baa la yidhahdaa, waa dad Ahlu Sunna ka mid ah, laakiin in badan oo ka mid ah waa la khilaafa. Imaamu Axmed laftiisa in badan buu xagga daahirka ayuu qabsadaa. Imaamu Axmed waad arki doontaa kitaabkan, waad ku arkaysaa wax badan waka xagga daahirka asaga laftiisa aad buu maarata ugu dhow yahay wey. Waa laakiin isagu daahiri ma aha wey. Marka jamhuurtu waxay ku tagtay ilaa annahu yukrahu, waka arrinkaa waa la nacya in keliyaha la qabsado, karaahiye weeye. Walaa tufsidu salaata, laakiin walaa tafsidu salaata bihi, salaada ku buri maysa weeye dheh, salaada ku buri maysa weeye. Oo mubdilaatu salaadi ka mid ma aha in keliyaha la qabsado. Ka soco xadiidka 237aad. Waxaa la yidhi: marwiyun can Anas bni Malikin radia allahu canhu, khaadimka rasuulka waxaa laga warinaya, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka inuu yidhi weeye: idaa qudima, haddii lasoo geliyo, alcashaau, cashadii haddii lasoo geliyo, cunto habeeneed oo dhan ba casho la yidhaahdaa. Waka haddii lasoo dhigo cashadii, fabda'uu, ku bilaaba, bihi, cashaha cunto ku bilaaba, qabla an tusalluu almaqriba, intaydan maqrib tukanin weeye. Walaa tacjaluu, ha ka degdegina, can cashaa'ikum, cashihiinna, cuntadiina ha ka degdegina. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, waa saxiix. Waka saasuu ku leeyahay. Riwaayadihiis inay kala duwanaadaan waa laga yaabaa, laakiin riwaayadan oo sidaa Muslim, Bukhaari baa soo saaray. Riwaayadan waxay ayadu qaydaysaa maqribka, maqribkay qaydaysaa, soo martid. Waka riwaayado kalena qofka sooman ay qaydi doonaan, qof sooman haddii marka adigoo soomanaa maqribkiina la joogo, cuntadiina haddee nin sooman laazim cuntada wuu jecel yahay, wuu xiisaynaya cuntada nin soomanaa. Waga cuntadii baaba lasoo dhigay, maqribkiina waa la adimay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: cuntada ku bilaaba, cuntada ku bilaaba. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weytay baabkan ku jirna, fiiri, baabulxathi cala alkhushuuci fi salaati wey. Khushuuc baabkani khushuuci wey. Maxaa yeelay nin soomanaa oo cuntadii hortiisii lasoo dhigay hadduu salaad galo, ma umala inuu khushuucay? Nin soomanaa cunto u jecel yahay hortiisii lasoo dhigay, salaadii galay, ninka halis wuxuu u yahay khushuuci inuu ka tago. Mar walba bahasha saa usoo fiiriya, mar walba bahasha isha uu ku xado, taasaa suuragala weeye, khushuucee meesha ka baxaya. Marka si aan khushuuci loo waayin, horta gaajadan waxaa leeyahay indhaha ka rid, indhaha ka rid, dhag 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 ka sii, koob biyo ka dabcab. Markii maaragtay baasha jin weeye, jinkeeda aad iska dhowdo, aad iska yara daaweyso, markaas salaada gal baa lagu leeyahay, salaadii gal baa lagu leeyahay markaas wey. Haddii waktiga tegahay ka waran, cuntadiin waa lasoo dhigay, waktigana daqiiqadaha ka haray, markaa cunto warkeeda ma jiro. Markaa khushuuc hadduu waa iska tagee, salaadii weyneed baa tegi haysee, markaa salaada gal baa lagu leeyahay, horey u gal, horey u gal baa lagu leeyahay. Waa markaan salaada tegaynin weeye oo waqtigeeda ciriirisan ku jirin weeye. Waxaa kaloo shardi ah adiga cuntada inaad xiisaynayso, cunto aad maarata aad u xiisaynayso oo khushuucaadii dhaawici inay tahayna waa shardi. Haddii nin iska dhergin aad tahay ka hor waga oo aadanba soomanayn oo muxuu ahaaye, meelaha qaar soonkan laguma qaydahayo, cunto iyo salaada ayaa isbarbar dhigi doonaa. Waad ogaatay oo cuntadaba aadan dan ka lahayn, waad iska tukan, markaas iska tukanaysaa wey. Laakiin xadiidka sabab wuruudkiisa waxaa weeye nin sooman, maqribkiina joogo, cuntana lasoo dhigay wey, cuntadana uu aad u xiisaynayo wey, cuntada ku horumaraa laleeyahay wey. Waa ka niman reer Bambaasi la yidhaahdo ayaa xadiidkan aad ugu camalfal wey, si zaa'id ay ugu camalfalaan xadiidkan. Markii la adimo, intaan la adimin baan rabaa, ayaa la dhigahayaa masaajidka intaa le gogol baa lagu simaya, bac horey loo soo diyaariyey yaa masaajidkan oo dhan lagu simahayaa. Markaasaa wixii ciddi lagu afuri lahaa intaa la keenaya, xaggaas oo nooga fiican yihiin ogow, halkana la keenahayaa.
Wixii oo qaar xirxiran, qaar aan xirxirnayn, nin walba wuxuu heli karaa burka la dubay, wax hilibka, qashinka, timirta, wixii bacdaasaa. Marka weelasha saasaa loo safahayaa, bacyaalka saasaa loo safahayaa. Markii la addimo hal mar baa hab lagu dhihi. Markay ugu yar tahay 15 daqiiqa oo kale taa wax la cunayaa. Ka biyaha la iska cabiyo, waxbaa la iska cunayaa. Adigaad leedahay maqrib waa tegay, markaad leedahay yaa salaadii la aqima hala gelahayaa wey, hala gelahayaa. Si fiican bay u cashaynayaan, u afurahayaan. Dhaqankaasay leeyihiin Soomaalida, laakiin way degdegtaa inta badan, way degdegaysaa inta badan. Waan ka soconaynaa insha Allah. Xadiidkan marka waan ka baxnay, waa iskaga soconaynaa insha Allahu. Marka jamhuur lfuqahaai waxay leedahay, ilaa meesha amar baa la bixiyey, moogtahay, amarkan waajib maaha. Fuqahada waxay leedahay albad'u bilaabid bidacaami lagu bilowda manduubun, amarkana sunno weeye, ee maaha waajib maaha wey, amarku waajib maaha wey. Kan ayaa saxiixa la leeyahay wey. Xadiidka 238aad waxaa la yidhi marwiyun can Abi Darin, Abi Dar Alghifaari wey, radia Allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa qaama, haddii uu istaago, axadukum, mid idinka mid ihi, fi salaati, salaada hadduu isu taago, falaa yamsax, yuusan masixin, alxasaa, quruuraxa, mowdica sujuudi wey, meeshuu ku sujuudahaya carrada iyo bacaadka waxaan yuusan ka masixin. Maxaa yeelay fa ina araxmata, raxmadda Ilaahay baa tuwaajihuhu, ninkani yaa soo wajihi, raxmadda Ilaahay baa soo wajihiye, meesha yuusan masixin wey, yuu masixin weeye. Xarakadii dhaqaaqa lagu diidan yahay. Ha meelaan ku sujuudaya xoogaa carrad ku aragtay iyo qaruraxa, meeshaan iska tirtiranayaa, waka meeshaan iska xaaqanaya haddaad tidhaaho, haddana hadhow waan xaaqanayaa, laguma ogolo, laguma ogolo weeyaan. Meesha haddaad ku aragto bacaad iyo carri wax ku aragto, iskaga sujuud, halkaas ku sujuud, halkaas ku sujuud. Meesha ha tirtirin baa lagu yidhi. Meesha ayada raxmad baa ku soo degi, naxariista Ilaahay ha iska tirtirin, naxariista Ilaahay ha iska baabi'inin baa lagu leeyahay. Fa ina araxmata, raxmadii baa tuwaajihuhu weeye, halkaa aad ku sujuudi naxariis Ilaahay baa soo wajihiye, ha naxariista Ilahay iska baabi'inin baa lagu leeyahay. Rawaahu xadiidka alkhamsatu biisnaadin saxiixin, shantii baa wariyay. Shanta waa taqaana hadde sooma, isnaad saxiixa lagu wariyey. Wazaada Axmedu, Imaam Axmed wuxuu ziyaadiyey isagu, haa, ey waaxidan aw dac, intaasuu ziyaadiyey wey. Ey waaxidan macnaha waxaa weye ey imsax, masax, haddii kolley aad masaxayso, waaxidan hal mar masax, ow dachu, midaan isaga tag. Waa kaa, hal mar masax misena iska daa, iska daa weeye. Soo arka maysid, waxaa lagu diidan yahay dhaqdhaqaaqa badana lagu diidan yahay, xarakada badan baa lagu diidan yahay. Qofka salaada ku jira hadduu dhaqdhaqaaqo oo bidax iyo midig fiirfiiriyo oo maaragtay gacmihiisa ay walafleeyaan, naxariista Ilaahay kusoo degaysay way daba maraysaa. Naxariista Ilaahay khushuuc bay la socotaa. Baabka baabulkhushuuc way, iska ilaali. Naxariista Ilaahay khushuuc ay kusoo degaysaa. Haddii khushuuc lagaa waayo, naxariistii waad seegaysaa wey, sida xadiidka muuqata wey. Waad ogaaday saxaabada rasuulka waxyaabaha lagu sifeeyey waxaa ka mid ah kaanna calaa ru'uusihim idayru, madaxooda waxaad moodaa shimbir inay saaran tahay. Qof madaxa shimbir ka saaran tahay sidaa unbuu dhihi sooma waka, hadduu dhaqaaqana inay duusho ka baqahayo, shimbirkan yuu duuli nin leh, saa unbuu dhihi bas, saasay madaxooda saas ahaan jireen baa. Dhaqaaq ma leh, dhaqaaq male weeye. Wa fi sabcati, xadiidka 239aad waxaa la yidhi fi sabcati, sabcada waxaa ku sugan, maxaa loo jeedaa? Toddobadii sabcada loo yaqiinay waxay soo saareen wadajir, waxay u wariyeen toddobadaasi can Mucayqiibin, ninka Mucayqiib la yidhaahdana hadde xadiidka uu soo saarayo, radia Allaahu canhu, naxwuhu naxwu xadiidi Abi Dari Alghifaari, xadiidka Abi Dari Alghifaari oo kale wakaa ayaa Mucayqiibna uu muxuu ahaaye warinayaa weeyidhe, ayuu isna warinayaa weye. Labada xadiid marka shaahid bay isu yihiin, shaahid bay isu yihiin weeyidhe. Bigayri, laakin bigayri tacliilin, cilaynta wuu ka daayey, bigayri tacliilin, tacliilin la'aan. Ilaa xadiidka hore Abi Dar xadiidka wuu cileeyey waka, maxaa yeelay fa ina araxmata tuwaajihuhu, masixitaanka waxaa loo diidan yahay wuxuu ku cileeyey fa ina araxmata Tuwaajihuhu. Laakiin riwaayadan dambe ee Mucayqiib asagu xadiidkii hore la mid ahaada, laakiin bigayri tacliilin, tacliilka ka maqan, tacliilka ka maqan weeye. Fa ina araxmata tuwaajihu kuma darin wey macnaha. Waka saasuu ku leeyahay. In kunta buu yidhi, in kunta faacilan fawaaxidatun buu yidhi, laakiin wuxuu ku daray, fiiri, in kunta haddaad tahay faacilan kolley mid samaynaya masixitaankii oo wejiga meeshiisa carrada laga masaxay, haddaad kolley mid samayn ay tahay, fawaaxidatan famsax, masax, waaxidatan hal xabo masax buu yidhi. Waka mar labaad ha ku celinin. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Waka xadiidkii Abi Dhari Alkhafaari wuxuu tusinayaa wejiga meesha lagu sujuudahay in la masaxo, waka inay mamnuuc tahay weeyaan, inay mamnuuc tahay. Waka meesha masaxin lagu leeyahay mawdica sujuudi weeye, barta sujuudda booskeeda weeyaan, halkaa weeye. Walmuraadu min almasxi kulaha isaalat lxasaa, quruuraxa meesha laga zuuliye wey, biimraari ilyadi calayha, gacanta marmarinteeda waa ka carrada looga zuuliye wey. Laakiin jamhuurtu maxay ku tagtay? Wadahaba aljamaahiiru, jamaahiir culamaa waxay ku tageen ilaa annahu makruuhun, meesha la masaxayo inay karaahiye tahay wey, inay karaahiye tahay weeye, idaa lam yatakarar halaatha maraatin mutawaaliyaatin, saddex jeer xiriiri hadduusan qofka waka sida hadduu yidhi sidii gabar meel xaaqaysa oo kaleeto salaaddii burtay. Halaatha waka xarakaatin mutawaaliyatin baa imaaday, soo arki maysid waka. Laakiin hal mar hadduu saara ama laba jeer sidaan yidhaahda karaahiye weeye. Hadduu sii wadana salaaddii baa buraysaba. Ka soco xadiidka 240aad. Marwiyin can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga warinaya qaalad inay tiri: sa'altu waan weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan su'aalay bay tiri, ha can ililtifaati, daymooshada, fi salaati, salaada dhexdeeda dhinaca la daymoonayo oo bidax iyo midigda dhinaca la daymoonayo ayaan weydiiyey bay tiri. Dad bay aragtay laazim oo markay salaada ku jiraan bidax iyo midig isaa u fiirinaya. Iltifaatka bidax iyo midig la fiiriyaa la yidhaahdaa. Faqaala deedna rasuulka wuxuu yidhi: huwa iltifaatka ikhtilaasun, dafid weeye, yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaan uu dafahayo weeye, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa uu dafahayo weeyaan. Haddaad aragto nin tukanaya oo dhinacyaha fiirfiirinayo, salaadiisii baa shaydaan ka dafay. Marka shaydaan oo salaaddii sii wato ayuu fiirinayaa buu nebiga leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Waka marka ujeeddadu maxay tahay? Ma fiicno. Waxaa weye daymooshada min acmaali shaydaani wey, ma fiicno wey. Salaadii inay nuqsaamayso oo shaydaan uu kaala tegahayo ayaa meesha ka muuqata weeye. Maxaa looga badbaadi karaa? Alkhushuuc. Baabkan ku jirna baab alkhushuuc wey. Salaada intaad ku jirto khushuuc yaa shaydaanka looga badbaadi karaa weeye. Xadiidkan waxaa soo saaray, akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo saaray, wa halaathatu, saddex. Halaathada waa kuwe waan soo marnay ogow ya. Wa halaathatu, afarta kee ka maqan? Ya Ibn Maaja ka maqan. Jazaaka Allah khayr. Ibn Maaja ka maqan, Abu Daawud, Tirmidi, Nisaa'i. Oka saddexdaa iyo waxaa soo saaray iyo Bukhaari xadiidka wey. Saddexda kale wixii la dhihi lahaaba Bukhaari ba hadduu soo galay saxiix weeye. Marka xadiidka 241aadna marwiyin waxaa laga warinayaa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, Anas bin Malik walitirmidiy maa ka horeysa? Walitirmidiy, Imaamu Tirmidi waxaa u sugnaa xadiid, macnaha Imaamu Tirmidi uu soo saaray waxaa ku sugnaa oo saxaabigana uu yahay can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala inuu yidhi wey Anas: qaala liya annabiyu, nebiga wuxuu ii yidhi, qaala annabiyu, nebiga wuxuu ii yidhi lii aniga sala allahu calayhi wasalama: yaa bunaya, wiil yarowgeydiyow, wiil yarowow. Waga taskhiir baa la yidhaha, taskhiir. Yaa bunaya, yaa bunaya waa litaraxumi wey, litaraxumi weeyaan. Ha, wiilkaygii yaraayow wey, wiilkaygii yaraayow. Marka taskhiirka mulxahan ugu tegi doona haddii Alla yidhaahdo weeyaan. Kitaabka ugu horeeya oo taskhiirka ka hadli doona waa mulxaha. Waka marka waxyaabaha waxaa loo taskhiiriyay waxaa ka mid ah Wa imaa lisiqari, shayga yari uu yar yahay waa loo tasqiiriyaa. Waka wa imaa litaraxumi, naxariisasho loo naxariisanaya. Waka aha, waa loo muxuu ahaaye, waa loo tasqiiriyaa wey. Hadda waa taraxumkii weeyaan. Wa imaa litaxqiiri, haddii qofka qof liito uu yahay la xaqirahayana waa maaragtay, waka ubayuka, aabiyarowgaaga le, waa la xaqirahayaa, waa la xaqirahayaa weeye. Aha, ka soco. Marka nebiga hadda wuxuu u tasqiirinayaa Anas, waa litaraxumi weeye. Wiilkayga yaraayow, iyaaka adiga iyo waxaan idin kala digahayaa waliltifaata buri nabiga calayh isalaatu wasalaam, milicsasho, milicsasho inaad bidax midig aad dhinacyaha milicsasho, milicsato ayaan kaaga digahayaa fi salaati, salaada dhexdeeda. Soo arki maysid? Yaa bunaya, wiilkayga yaraayow, iyaaka adiga iyo waliltifaata weeyaan, milicsasho ayaan idin kala digahayaa fi salaati, salaada fiigeeda aad milicsato. Maxaa yeelay fa ina aliltifaata, milicsashadu, fi salaati, salaada fiigeeda la milicsado, halakatun, halaag wey, halaag weeye. Salaadaadibaa nuqsaan soo gaari. Salaaduna ra'sumaalkaaga weeye. Waxaad adiga maanta Ilaahay wejigiisa aad la tegi lahayd shayga ugu horreey wey, ra'sumaalkaaga wey. Ra'sumaalkaaga hadduu khasaarana, shaydaan la kala tagana, waad halaagsantay dee. Halaag macnawi ahoo mid aakhiro ah ayaad halaagsantay wey macnaha. Maxaa yeelay marka fiiri, fa ina iltifaata fi salaati halakatun weeye. Salaadaada khushuuceedii baa baxayaa la leeyahay. Fa in kaana, haddii uu yahay haddaba iltifaatku laabudda midaan laga maarmin, kolleyba haddaadan ka joogaynin, iltifaat aadan ka joogaynin, waka fafcalhu, fal fi tadawuci wey, salaada sunnada un bal xoogaa dhinac milicsuu yiri nabiga. Laa fi lfariidati, faradka maya weeye, faradka ha milicsanin. Ilaan ma og tahay faradkii sunnada waa kala ahamsan yihiin, waa kala ahamsan yihiin. Marka salaada faradka hadday kaa jabto oy hallowdo, halaka weyn wey. Laakiin sunna awal maxay ahayd? Sarsarkii lagu ilaalinayey salaada faradka lagu ilaalinayey, lagu xifdinayey bay ahayd. Waa ka fadli ziyaada la raadinayay unbay ahayd. Laakiin shayga oo arkaanul islaamka ka mid ahaa, tiirasha islaamka, salaada wey, faradka wey, faradka weeye. Marka kolleyba haddaad dhinacaad firfirinayso, milicsi samaynayso, wuxuu yidhi salaada sunnada un yeel, tan faradka ah dhaawaca wuxuu soo gaaraya faradkiiusan ahaanin. Allah tawjiihin fiicana waxaa la leeyahay marka
Haya Sheikh Hassan.
Haddii salaad milicsashadu tan laga hadlahayo waa markii madaxa iyo wejiguun aad saa dhihi, adigoo toosan unday saa yara dhihi weeye, wejiguun saa dhihi wey. Laakiin haddii milicsashadii xabadkaaga uu qiblada ka baxo oo aad xabadkaba wareejiso, taa salaaddii o dhan waa ka baxaysaa. Istiqbaalul qiblihii baa laga baxay, mogta yaa laga baxay wey taas. Marka waxaa laga hadlaya waxaa weeye faliltifaatu bigayri sadri wey, iltifaat oon laabta la soconin wey. Mar haddii laabtaadu ay maaragtay markaad jeedsatoba aad saa yara dhihi, salaad isma haysaan, marka salaad isma haysaan wey. Xadiidkani waxaa la yidhi xadiidun xasanun gariibun. Imaamu Tirmidi ayaa xadiidkan soo saaray, soo ma ahayn? Xadiid wuxuu yidhi xasanun gariibun, xasannimo iyo gariibnimo weeyaan. Gariibnimadu maxay tahay? Waka tafarud raawi bilxadiid. Xadiidka haddii uu nin la keli noqdo, xadiid hal nin la keli noqdo, xadiidka gariib buu noqonaya. Marka saxaabiga Anas ahaa ninka ka wariyey ayaa hal nin ahaa. Marka gariibnimadu ma keenta daciifnimo, iska ilaali. Xadiidku gariib wey haddii lagu yidhaahdo, daciifnimo ma keento. Xadiidka ugu saxiixnimo badan oo ugu adag, inama alacmaalu binniyaati, waa xadiid gariib ah, waana saxiixa weeye. Ha hal saxaabiyaa laga warin, hal taabica kasii warin, hal kale kasii warin, xadiidkaasi gariib wey. Marka gariibnimadu daciifnimo ma keento weeye. Marka Imaamu Tirmidi muxuu yidhi? Xadiidkani waa xasan, darajatulxasan buu joogaa, saxiix ma gaaraya, haddana waa gariib oo tafarud baa ku jira, nin baa la kale noqday weeye. Laakiin xadiidka waxaa xoojinaya laleeyahay shawaahid buu leeyahay fara badan. Waa ka maadaama shawaahid uu helay.
Imaamu Tirmidi Xasan buu ka dhigay weeyaan, waad arkaysaa, Xasan buu ka dhigay, Xasan buu ka dhigay wey. Waxaa la yidhi iltifaatka waxyaabaha loo diidan yahay waxaa ka mid ah kow, istiqbaalulqibla inaad ka leexataa laga yaabaa, bibacdi albadani, badankaada qaar ka mid ah inuu qiblada ka wareegaa laga yaabaa haddaad sidaa gurto wey. Tan labaad, khushuucii kaa nuqsaamahaya, khushuucii la ammaanayna wuu kaa nuqsaamahayaa. Waa ka midda kale, adiga Ilaahay baad hor taagan tahay, Ilaahay baad la hadli haysaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu baad Ilahay hor taagan tahay. Markaasaad haddana midiga bidaxa fiirfiirinaysaa. Waa ka Ilaahay baad hor taagan tahay ood la hadlaysaa, markaasaad bidax midig maxaa kaloo kaa jira? Shaydaan unbaa kaa jira wey. Waka adduunyihii wax shaydaan la shaqaysta unbaa kaa jira. Ilaahay baan ka jeedsanayaaye, waka wax kalan Ilaahay ka doortay ka dhiganta ay ka dhigan tahay. Marka halaag wey waxa lagu leeyay, waa saas wey. Xadiidka 242aad, marwiyun can Anas bni Maalikin radia Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, idaa kaana, haddii uu yahay, axadukum midkiina, fi salaati, salaada haddii uu ku jiro, fa innahu asagu yunaajii, wuxuu la koodahayaa ama wuxuu la faqahayaa, rabbahu, rabbigiisuu la hadlayaa. Falaa yabsuqanna, yuusan candhuuf tufanin, bayna yadayhi, hortiisa yuusan candhuuf u tufin, walaa can yamiinihi, midigtiisana yuusan candhuuf u tufin, walaakina can shimaalihi, dhanka bidixda ha u tufo, taxta qadamihi, lugihiisa hoostooda ha ku tufaa layidhi wey. Riwaayad kalena waka ow taxta qadamihi bay qabtaa. Qof qaba ma jira matnigiisa? Waka walaakin can shimaalihi ow taxta qadamihi ma qabtaan? Ha, ow taxta qadamihi wey. Aniga owdaas ma qabo wey. Marka Imaam Bukhaari iyo Muslim baa isku khilaafsan owda iyada ah. Imaam Bukhaari isaga wuxuu xoojinayaa walaakin can shimaalihi ow taxta qadamihi in la yidhaahdo, oo markaasi qofkii takhiir la siiyo. Ha, ilaan qofkii hadduu salaad ku jiro Ilaahaysuu la hadlahayaa baa layidhi, iyaaka nacbudu wa iyaaka ihdinaa, ilaahuna asraad buu leey, mogtahay, Ilaahay buu la hadlahayaa. Marka wejigiisa yuusan u tufanin. Wejiga maxaa loo diidaya? Xadiid kalaaba caddaynayo, Ilaahay baaba adiga iyo qiblada dhexdiina ku jiraa layidhi. Waga qofka fa ina rabbahu baynahu wa bayna alqiblati, rabbigaada adiga iyo qiblada dhexdiina ahaaday. Maxaa loo jeedaa? Raxmadda Ilaahay baa halkaa kusoo degaysa weeyaan, yaa halkaa kusoo degi ee hortaada ha u tufin, midigna ha u tufin. Waxaa lagu leeyahy waxaa weeye malaa'ig Ilaahay ayaa dhanka midigta inta badan yaa kaala socota. Midda kale, malagga midigta kaa saaran xasanaadka qoraa, kaasna waa la xurmaynayaa. Ilaa ninkan khayr unbuu qoraa, mogtahay, malagan asaga khayr iyo wax adiga faa'iide ku ah unbuu qoraa. Marka inaad xaggiisa u tufto kaama mudnaa leeyahy. Waa ka kan bidixda waxaa leeyahy shar unbuu qoraaye, dhankiisa isaga tufa. Waa ka dhankaa isaga tuf weeyaan. Adiga asaga ulama qasdayside, laakiin nin midig ka jira lama barbardhigi karo wey. Ninkan khayr unbuu qoraa wey, asagu khayr unbuu qorahayaa. Marka waxaa la yidhi bidixa u tufo. Riwaayadda sida uu Imaamu Bukhaari uu xoojinayo, waa ka bidixa u tufo ama lugaha hoostooda ha ku tufo, takhiir wey. Imaam Muslimna wuxuu xoojinayaa waa ka bidix ha u tufo oo weliba lugta hoosteeda ah. Kan takhiir ma halle wey. Bidix ha u tufo, bidixdee lugta hoosteeda ha ku tufo wey. Waa lugta hoosteeda oo dhanka bidixda ah meesha ku tufo, waa ka lugta hoosteeda. Marka sidaana maaragtay lugta ha u maray wey, carrada ku yaraasa wey bas. Taasuu kuleeyahay. Ilaan qofku mar hadduu salaad ku jiro aadaab weyn baa laga doonahaya ka soco. Falaa yabzuqana, candhuuftuna hadee waxay kamid tahay waxyaabaha qaduraadka ay kamid tahay, waxyaabaha bani aadamka waka aan jeclayn bay kamid tahay. Qof bani aadam haddaad ku tufta ka waran, waka waxbaa idin kala qabsanaya, sooma waxbaa idin kala raacaya. Marka markaad masjid joogtay iyo markaad Ilahay hor taagan tahay iyo waka meelaha oo kaleeto, nebiga markuu arkay candhuuf derbiga masaajid ku taallo, intuu istaagay buu nebiga gacantiisa sharafta badan kaga xoqay weeyaan. Aad buu nebigu ka rahaystay, wejigiisa wuu bedelmay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Falaa yabzuqanna, yuusan candhuuf tufin wey, Bayna yaday, hortiisa, walaa can yamiinihi, midigtiisa u candhuutufin, walaakin falyabsuq, ha u candhuutufo, can shimaalihi, bidixdiisa weeye, ow taxta qadamihi, misena owda laga daayo wey. Wa fii riwaayatin ow taxta qadamihi, way soo socotay leh. Riwaayad kalena waxay leedahay ow taxta qadamihi. Waka marka dhanka hore ee qiblada naxariista Ilaahayna way ku soo degaysaa, Kacbadiina hortaaday jirtaa, dhankaad ujeeda Kacbadii baa kaa jirta. Marka qof Kacbadii ku tufaaya oo candhuuf la qaabilay baa tahay, lama ogolo wey, lama ogolo wey. Fa ashaara Albukhaariyu, wuxuu ishaarayaa, ilaa tarjiixi ithbaati ow in la sugo. Wa ashaara Muslim, wuxuu ishaarayaa, ilaa tarjiixi xadfiha, owdi in la gooyo inay rajaxan tahay weeye. Soo markays taasuu ishaarahayaa. Waanu ka soconaynaa in shaa Allah. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa, haddaan hal xukun ka qaadan mathalan, waxaa weeye talwiithu lmasjidi, masjidka oo lagu dharoobo oo lagu hadleeya, bibusaaqin aw gayrihi, candhuuf iyo wax lamida weeye, wa khusuusan jihata alqibla, qiblada jihadeeda in candhuuf lagu tufo weeye, allatii cadamat alaxaadiidu ayamaa tacdumin bur ayamaa tacdiimin. Waka axaadiidu way tacdiimisay Kacbada Ilaahay, weyninkii weynaaday bay tacdiimisay weeyaan. Kaasaan xadiid ka qaadanaynaa weeye. Marka arrinta xaaraan miya mise waa karaahiyo? Waa karaahiya laleeyahay, karaahiye wey. Ha, fuqahadu waxay sugeen annahu yukrahu an yarmiya almusalli, inuu tuuro, basaaqatan, candhuuf, fi salaati, waka ilaa an yadara, marka daruuro inay timaado mooye, daruura waxaadan hade karaynin wey markaasi. Marka fayaakudahu fii thawbihi. Marka axaadiid kalean kusoo marnay, intaad marada qaadato ayuu marada ku tufahayaa, markaasuu marada saan isuu leeyahay asagoo xarakadana ilaalinaya weeyaan, ama gacantiisa ku tufahayaa dhanka bidixdu saa uu leeyahay, hal mar saa uu leeyahay. Waa ka ee horay iyo midigba maya. Xadiidka 243aad, marwiyin, waxaa laga warinaya, can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, qiraamun, daahba, liCaaishata, Caaisha u sugnaaday weeye. Caaisha oo haddaba qiraamkaasoo daysatarad ay ku asturtay bihi, waka haddaba daahaasiiba, jaaniba beytiha, gurigeeda dhinaciisa ay saa ugu xirtay weeyaan. Caaisha waxaa u sugnaaday baa lagu yiri qiraam baa u sugnaaday, daah baa u sugnaaday weeye. Daahyada oo wax lagu xarxararo oo la sharaxo, sharaxaadda iyo jooraha loosa sameeyo wey, waka kaas weeyaan. Kan hadda yaale iyo waxaad looga qiyaasan kara ma aha. Adduunyadii waqti badan baa lasoo maray wey. Waagaasi gacanta lagu samayn jiray, markaasaa sawiro iyo waxbaa loo soo samayn jiray daahiyada weeyaan. Aha, daah yara sawir sawir leh oo diilama diilame leh, waka indhaha xoogaa mashquulinaya weeye waxa la sheegayo. Marka kaana waxa uu ahaaday qiraamun, daah baa, liCaaishata, Caaisha u sugnaaday weeye. Waka haddaba daahaasoo sadarad ay ku asturtay weeye, bihii qiraamkaba, jaaniba beytihaa, gurigeeda ayay ku yar gandoobtay, gandoob ahaan ayay ugu xirtay weeyaan. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu yidhi: amiidii, zuuli, canna, annaga naga zuuli, qiraamaki, Caaishooy, dahaaga naga zuuli, haadaa oo kale naga furbur nabiga alayh salam, naga zuuli. Riwaayadaha qaarkood hadda kitaabkani kuma arkee, rasuulka Ilaahayow, adiga un baan kuu xiray tiri wey. Qof caqli badan bay ahayd Caaisha. Rasuulka si laisu jeclaysiina aad ugu dheeraysay, rasuulka Ilaahayow, adiga un baan kuu xiray tiri. Waa ka rasuulka meel fiican u xir, ha ku jeclaad un baan lahaa bay tiri, meel fiican u xir xir un baan lahaa bay tiri, aniga wax kale hadda kama wata bay tiri. Nabiga wuxuu yidhi: amiidii, naga zuuli wey, cannaa, xaggana ka zuuli, qiraamaki haada, waka dahaada naga zuuli buu yidhi. Maxaa yeelay fa innahu dahaadani laa tazaalu, way kama zuulayse, ama fa innahu shaaniye laa tazaalu, kama zuulaynin, tasaawiruhu, sawirada ku yaallaaye, tacridu, inay iisoo bambixi, lii aniga, fii salaatii, salaadayda inay iisoo bambixi kama zuulaynin buri. Macnaha daaha sawir sawiruu lahaa, soo markaysid. Marka intaan salaada ku jiray, nebiga wuxuu yidhi sawiradiis inay iisoo bambaxayaan oo ishayda ay qabanayso kama zuulaynin buri. Marka Qof sawirro fiirfiiriyeyna khushuuciisa ayaa yaraanaya. Markaa baabka haddaan ku jirina baabulkhushuuci wey, waad garan soo maha? Baabulxathi cala alkhushuuci fi salaati soo mahayn? Ha, saasuu ku leeyahay. Marka wax alle waxay khushuuca wax u dhimahaya lama ogolo wey. Waxaa lamid ah masaajidada annagaan ku tukan oo kaleeto, wejiga hore in aad loo qurxiyo lama ogolo. Wejigaa hore qoraallo badan lagu sameeyo oo rinji badan la marmariyo, waa ka ninkii Allah akbar yidhaahdaba oo fiirfiirinaya bahallada meesha sawiradan un indhaha ku taaga salaaddii aaw. Marka adiga ma sharaxaad baad fiirini mise waxaad fiirinaysaa khushuucii salaaddii baad yaad fiirini? Marka hal kor rinji ah yaa la marinaya. Haddii rinji aad marinayso, hal rinji ah bas. Qoraal qoraal badan iyo maya, lama ogolo weeyaan. Kelimada oo kale, laa ilaha illa Allah oo kale iyo kor haddii lagu qoro oo kale mooye, waka qoraal fara badan oo sharaxaad ah maya, lama ogolo wey. Salaadaaday halaynayaan wey. Wax kastoo khushuuc kaa hadlayna cadowgaaga weeye. Ha, cadowgaaga weeye, dhibaatay kuu keenayaan wey. Fa inahu shaaniya wuxuu yidhi rasuulka: laa tazaalu tasaawiiruhu. Tazaalu faacilkeeda waxaa weeye tasaawiiruhu, sawiradiisu. Waka daahan sawiradiisu kama zuulayaan, tacridu weeye, inay iisoo bambaxayaan li aniga fii salaatii, salaadeyda. Akhrajahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa wariyey weeye. Xadiidka 244aad, marwiyun can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi, ana anabiya, nebigu sala allahu caleyh, qaalad kuma jirto, Caaisha waxaa laga wariyey, ana anabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalama sallaa, inuu tukaday, fii khamiisatin, go' inuu ku tukaday weeyaan, khamiisadaasoo lahaa, ayada uu u sugnaaday, aclaamun, diilama diilamo. Fanadara, wuu fiiriyey rasuulka, ilaa aclaamihaa, diilama diilamaheedii buu fiiriyey, nadratan, tawkiid wey, fiir fiire ayuu fiiriyey nebiga, ishu saa ugu goday weeyaan. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala, nebigu wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, bikhamiisatii, go'aygan qaada, haadihi kana, ilaa Abi Jahmin, ninka Abi Jahmin la yidhahdo u qaada, waatuunii, ii keena, biambajaaniyati Abi Jahm, Abi Jahm go'iisa ee jafcaanka ahaa, jafcaankii ii keenuu yidhi. Fa innahaa tani alhatnii, way i mashquulisaye, aanifan, goor dhoweyd, can salaatii, salaadaydii bay iga mashquulisay weeye. Caaisha waxay leedahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukaday go' uu xidhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khamiisa waa go' oo diilama diilama leh. Fii khamiisatin lahaa aclaamun, go' diilama diilama madmadow leh oo qurux badan ayuu nebiga ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markuu tukanayeyba ishiisa waxaa ku dhacday diilama diilamadii. Waa kaa diilama diilamadii baa ku dhacday isha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu nacay. Marka haddee salaad buu ku jiraa, sooma? Salaad markuu ka baxay wuxuu yidhi: maradan qaada eh, ninka Abijahmin ha u geeya, miduu qabana iiga soo qaada, miduu qabana iiga soo qaada. Marka waxaa la leeyahay, maradan qaade, aniga waa nacay, hebel u geeya. Nebiga se u dhihi karaa calayhi salaatu wasalaam? Asagii way waswaasisay, waswaasku u nacaye, ninkaa kale sooma waswaasahay? Weliba nebiga ka qawi badan oo waswaaska iska celin badan. Ninkaas saxaabi weeye, kana nebiguna waa rasuulka Ilaahay, asagaa oga awood badan iska difaaca waswaaska shaydaanka. Ninkaa dee haddii nebiga loo fiiriya miskiin wey, soo arki maysid, nin saxaabiya wey. Waxaa la leeyahay, awalan horta markii hore maradan uu nebiga hadda nacahayo oo khamiisada ah oo diilama diilamaha leh, ninkan Abijahmin baa u keenay, haddii u keenay, Abijahmin baa u keenay weeyaan. Rasuulka Ilaahay wuxuu tana qurux badane, midan qaado. Maro iska jafcaana, jafcaan ma la yaqaana? Ya duqaalka hore jafcaan waa yaqaana, soo ma? Jafcaan iyo bafta iyo dhalinyarta hadda maba weydiinahaye. Waaga maro iska jafcaan oo iska cad, haa, hataa caddideeda aan ku qurux badnayn oo nebigu uu haystay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, taada isii. Ninkan xariif weeye, maradan nebigu inuu barakaystuu rabaa, quruxdeeda danka ma leh. Wuxuu yidhi: maradaa rasuulka Ilaahay isii, inuu barakaystuu rabaa, inuu xidho. Waa ka tanaa qurux badan, adiga tan qaaduu yidhi. Nebigu waa ka aqbalay, wuuna gartay. Haddii hadda waswaas ay keentay, Nabiga wuu celiyey Abijahm barakadii uu raadinayey, tan waaba ka helhayaaba, maxaa yeelay nebiga wuuba xirtayba. Xirta markiis nabigu wuu xirtay calayhi salaatu wassalaam. Iga gee ninka waxaa loo leeyahay horta waa saas. Midda kale, waxay culimada qaar leeyihiin maradan oo dadka waswaasinaysa Abijahmin ha loo geeye, ha xidha, nebiga uma jeedo. Waxaa loo jeedaa si kale ha ugu intifaaca, ha iska gato, lacag badan ay joogtaay, ha gato, anayba i waswaasisay, asaga ma xiranaye, ha gato, lacag badan ha ku gato. Marka dhar kale oo raqiis ah oon waswaas lahayn ha ku gato, saasuu nabiga oola jeedaana way leeyihiin, saasna way leeyihiin. Haddii kale bushi baa imaanaya oo waxay nabiga waswaasiyey, maxaa ninkaa loogu celinayaa? Waad ogaatay. Fiiri haddaba, marxaba. Nebiga wuxuu ku tukaday go'aasi diilamahale. Fa nadara, wuu fiiriyey, ilaa aclaamihaa, diilama diilamaheedii wuu fiiriyey, nadaratan fiire. Falama insarafa, markuu ka baxay salaada, qaala, wuxuu yidhi nabiga: idhabuu, la taga, bikhamiisatii, go'eygan, kisaa go' wey, go'eygan la taga weeyaan, haadihi tan ah, ilaa Abi Jahmin, Abi Jahma u geeyu yidhi. Waatuunii, iga soo qaada, biambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmi jafcaantiisa iga soo qaada weeye. Maxaa yeelay fa inahaa, maradan quruxda badan, alhatnii, maxalushaahidka waa kaa, alhatnii, way i mashquulisay, aanifan, goor dhoweyd, can salaatii, salaadayda iga mashquulisay. Waxay nebiga waa kaa. Annagana dee maro quruxsan xaggeed ka gaadhaa ma ogi, allahu yaa xaggeed ka gaartaa ma ogi, maradan waa i mashquulisay, idhaafaya. Weli qof lama lahayaa waka, lama hayo weeye, lama hayo weeye. Xadiidka muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen. Xadiidka riwaayadihiisu, alfaadiisu macnaha way iskhilaafsan yihiin, laakiin macna ahaan yar yar si kastaba muttafaqun caleyhi wey xadiidka, muttafaqun caleyhi wey, waxba dhibaato male wey. Waka baabulmasaajid baan gaarsiinaya insha Allah. Xadiidka 245aad, can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: layantahiyanna, way ka harayaan oo way ka harayaan, aqwaamun, qoomyaalo, waa ka haddaba, yarfacuuna weeye, in ay kor yeelahayaan, absaarahum, indhahooda, ila samaa'i, samada inay u kor yeelahayaan, way ka harayaan oo way ka harayaan, fi salaati, salaada dhexdeeda, ow laa tarjicu weeye, waka ilayhim, indhahaasi uma soo laabanayaan buri nabiga alayh isalaatu wasalaam. Haddii kale uma soo laabanahayaan. Marka qof salaada ku jiro indhaha kor taagtaagay, habaar nebi buu qabaa, habaar nebi buu qabaa. Maxaa yeelay salaadii nebiga ma aha taas, salaaddii rasuulka Ilaahay oo dadku ku tacliimay ma aha. Marka dee nin walba tacliintiisa in la qaato wuu jecel yahay, soo ma? Rasuulullahi tacliintiisa oo samaawi maxaad u malayn? Ilaahay toos oga timid maxaad u malayn? In toos loo qaato rabaa. Macallinka haddii intuu ilmo wax u sheego, xarafkii muxuu ahaay uu gefo ka war, mar kale ugu celiyo uu gefo, ugu celiyo gefo ka war, canugaa ma jecla macallinkagu bahal ul ah unbuu taabsiinaya. Waka haddee marka nabiga calayhi salaam tacliintiisii uu la hortaagnaa 24 sano yaa oo aan la qaadanin wey, haddee aan la qaadanin wey, habaar buu qaba marka ninka carka fiirinaya wey. Waka waan ka soconaynaa marka. Layantahiyanna, war weydaynayaan oo way ka harayaan, aqwaamun, qoomyaalo, qoomkaasoo dee yarfacuuna, kor yeelahayaan, absaarahum, indhahooda, ilaa samaa'i, xagga samada u kor yeelahayaan, waka fi salaati, salaad intay ku jiraan, oo laa tarjicu, waka haddaba absaartooda uma soo noqonayso, ilayhim ayaga. Rawaahu Muslimuun baa wariyay. Xadiidku waa saxiix. Xadiidka 246aad, marwiyun can Abi Hurayrata weeye, radia allahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: atathaa'ubu, hamaansigu, min ashaydaani, xagga shaydaan buu ka ahaaday. Ee faidaa tathaa'aba, hadduu hamaansado, axadukum, midkiina, falyakdim, ha qariyo, mastadaaca, intuu awoodo weeye. Xadiidkana rawaahu Muslim baa wariyey, watirmidiyu wazaada, Tirmidi wuxuu ziyaadiyey fi salaati, hadduu salaada dhexdeeda ku hamaansado ha celiyo buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Gacanta lagu celinayana gacanta bidixda wey, tan midigta maaha, calaacasheedana ma aha, dhabarkeeda halkaasaa lagu celinaya wey. Xadiidka waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, hamaansigu shaydaan xaggii u ka ahaaday. Macnaha qofka marku uu maaragtay usan fahmo lahayn, usan maxabo lahayn, Salaadda uusan xiisaynaynin oo cagajiid uu ka yahay, cibaadada uu cagajiidahayo ayuu muxuu ahaay hee isagoo leh ayuu imaanayaa salaaddii wey, fahmo ma leh. Waka midda kale waxaa dhalinaya cuntada faraha badan. Qofka markii intuu aad cunto u cuno oo calooshiisa iyo baatinkiisa uu cuslaado, mashiinka caloosha ku jira uu deg deg u shiidi waayo raashinka, markaasaa u badan markuu haa aad u gurhayo wey, saasaa laleeyahay. Waka marka cuntada faraha badanna min camali shaydaani weeye, ma fiicno. Cajiskana oo haddii cibaadadii laga cajisaana min camali shaydaani wey, ma fiicno weeye dhe. Wakaa haddii marka uu yimaado, suu ku yimaado, hamaansigii uu yimaado, nabiga wuxuu leeyahay ha qariyo intuu awoodo weeye, gacanta ku reebo wey, ilkaha ku qabto ha reebo, gacantan ha saaro wey, ee afka intuu kala qaado haahiyuu dhihin wey. Waka haahiyuu dhihin weeye. Xadiidku waa saxiix, waa saxiix. Xadiidkii hore waxaan ka qaadanaynaa rafcu lbasari ila samaa'i fi salaad. Waka indhaha in kor loo taago inay halis tahay baa laga qaadanayaa wey, baa laga qaadanayaa weye. Tan dambena hadda nebigu habaarahay calayhi salaatu wassalaam inay tathaa'ubka hamaansigu karaahiye yahay ayaa laga qaadanayaa dhe, haddaan xaaraan weye la dhihin weeyaan. Waxaa kaloo hamaansiga keenahaya hurdada. Qofka markuu lulmo ay qabato, hurdo ay qabato, wakaa markaa oo kale de waxaa weeye mogtahay fahmo ma jirtee, wakaa uu hamaansanhayaa weeye. Marka ha iska seexdaa le qof haddii inuu cibaadaysta rabo, hurdo qabato, ha seexdo yuri nabiga alayh isalaatu wasalaam, xoogaa ha seexdo, hadhow markuu fahmaysto ha soo kaco wey, ha soo kaco weeyaan. Walahu ay waxaa weeye Muslimun, Imaam Muslim waxa uu leeyahay, ileen xadiidka hadda inoo dambeeyey ayaa Muslim soo saaray, mogtahay, walahudaasaa loo celinaya. Walahu Muslim wuxuu leeyahay uu soo saaray xadiid oo can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha laga warinayo, qaalad Caaisha inay tiri weeye: samictu waan maqlay bay tiri Caaisha, rasuula Allahi, qowla Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay qowlkiisaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay ayaa nabigu maqlay wey: laa salaata, salaadi ma ahaanin, salaadi ma jirto, bixadrati dacaamin, waka dacaam meel uu xaadir ku yahay salaad lagu tukanaya ma jirto. Walaa huwa qofka musalligaana yudaaficuhu weeye uu rereebahayo al akhbathaani, labadii xumayd weeyaan. Laba waxaa weeyaan kaadi iyo waxaa weeye iyo neefta. Qof ama neef reebahaya ama kaadi reebahaya ama saxaraba reebahaya lafteeda, waka oo qubulka iyo duburka wax ka imaanaya qof reebahaya, qofkaasina salaad uma sugnaanin. Ha, waxaa kaloo lamid ah labadan keli maaha, wax kasta oo qofka tashwiishinaya oo qofka waswaasinaya oo khushuuciisii macnaha saameyn ku yeelan karo, wakaa inuu tukada maaha wey. Hataa jamaaca haddii ay salaaddii la aqima yaa kaadi ku qabatay, kaadi yaroo haddii aadan dareemaynin maaha, laakiin kaadi oo waxaa weeye aad si xun isugu celinaysa wey, ama kaa soo daata aad is leedahay, aayar iska soo daadi baa lagu leeyahay. Hadhow haddaa rabto keligaa tuko, ama saxaraaba ku haysaa ama neef baaba ku hayso oo ku dhibi hayso, waa wax kastaa ku dhibahaya, isa soo dhaafi baa lagu leeyahay wey, isa soo dhaafi baa lagu leeyahay. Marka waxaad ka faaruq noqoto salaadaad keligaa tukato oo khushuuc ku tukato oo wax dhibaato aadan dareemaynin ayaa ka fadli badan Ilaahayna loogu dhowaanaya. Salaad adoo wareersan aad tukatay ya oo muxuuha kitaan dhabanaya, taas ayaa ka fiican weeye. Lama ogola leey, waad arkaysaa wey. Samic waxaan maqlay bay tiri laa salaata. Marka dee qolada daahirida waa taqaanaa, waxay leeyihin salaad maba ka asaxaysaba. Laa salaata soo nabigu ma dhihin, maba asaxaysa ay leeyihiin. Laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin way ka asixiye. Laa salaata waxaa loo jeedaa salaad kaamil ah ma jirto. Haddii maxaa salaada khushuuca ka maqan mogta, mar hadduu khushuuca ka maqan yahay salaaddii kaamil maaha. Waka laa salaata salaadi ma ahaanin marka kaamilatan baad ku awileysaa, salaad kaamila ma jirto bixadrati dacaamin, dacaam meelu yaala kan waan ka tagnay lan waga meel cunto taallo, cuntadana aad marka aad jeceshahay weye, baahi baa ku haysa cuntadan ama waa xiisaynaysaa cuntada mar dhow cuntay maaha, waa tu aad xiisaynayso weeyaan. Waka haddaad xiisaynayso salaada khushuuceeda ay ku dhaafinayna, cuntada iska cun.
Iska cun, jamaacada darta kaa tagto, iska cun. Inta adoo salaada ku jiro, sujuudda ku jiro, meesha Ilaahay inaad la hadashay la rabay, qalbigaagu cuntada soo aadi lahaa, cuntada qalbigaaga ku soo dhici lahaa, war cuntada iska cun baa lagu leeyahay. Markaa salaadu faaruq noqo weeyaan. Waka diintu naseexa weeye, addiinu annaseexa, waa ka diintu naseexa weeye. Qalbigana khatar weeye, meesha bani aadamka cibaadada laga hogaaminaya qalbiga weeye. Walaa huwa isaga oo musalliga yudaaficuhu uu rereebahay alaqbathaani dheh. Marka xadiidka daahirkiisu sida daahiriyadu ay mareen waxaa weeye budlaanu salaati weeye, laakiin wafasarahu ljamhuuru, jamhuurtu waxay ku fasireen calaa nafyi lkamaal. Xadiidka waxaa weye laa salaata kaamilatan baa laleeyahay weeye dheh. Laa salaata kaamilatan baabu lmasaajidi.